Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada ugu waaweyn ee xilligan aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid a madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle oo 100 buug oo ay ku qoran yihiin suugaanta Soomaalida ka guddoomay agaasimaha guud ee shirkadda Sagal Jad. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdilaahi Cosoble oo ka qayb galay xalfad lagu daafurayo maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hiiraan. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya oo maanta hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ka shaqaynta mashruuca adkaysiga abaaraha Soomaaliya oo maanta shir uga furmay magaalada Garowe. Xisbiga mucaaradka UCID oo ka hadlay rabshado iyo weliba mudaharaadyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Gabiley ee Somaliland. Maamulka degmada Caluula ee Puntland oo ka warbixiyey daadad ku soo rogmaday degmadaasi. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn ee xilligan aan idinku hayno warka telefishinka SBC oo idinkaga imanaya xarunta dhexe SBC ee ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobadaas iyo qodobo kale goordhow ayaa daawan doontaan, hase ahaatee qadar adeega bulshada. Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii oo fisan. Waxaana idiin warrami doonaa anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boosa. Madaxweynaha Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa ka guddoomay 100 buug ay ku qoran yihiin suugaanta Soomaalida agaasimaha guud ee shirkadda Sagal Jad. Waryahayga Sagal Siciid Faarax ayaa warbixintan Jabuuti inooga soo dirtay.
Madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta xarunta madaxtooyada waxa uu ku qaabilay agaasimaha guud ee shirkadda daabacaadda ee Sagal Jet Cabdi Yuusuf Aar. Waxaana kulankaasi ku weheliyey madaxweynaha iyo agaasimaha guud, wasiirka diinta, awqaafta iyo dhaqanka dalka Jabuuti iyo sidoo kale wakiilka dalka Jabuuti u jooga Somaliland. Muhiimadda kulankanina waxa uu ahaa in la guddoonsiiyo madaxweynaha 100 buug oo ay ku qornaayeen taariikhda fanka iyo dhaqanka ummadda Soomaaliyeed, taasoo ay soo diyaarisay shirkadda Sagal Jet. Madaxweynaha ayaa uga mahadceliyey maamulka iyo madaxda shirkadda Sagal Jet hawsha ballaaran ee ay u hayaan ummadda Soomaaliyeed iyo sida wanaagsan ay u aruuriyaan.
Dadka hal abuurka leh ama abwaanada ama qoraaga ama yani gabayaaga ah in waxay yani ay abuureen ay arkaan oo la daabacay oo dee hadhay, maxaa yeelay hadalku uu hallaabaya, laakiin qoraalkuse wax raagaya oo hadhaya weeyaan. Sade dadkeenu weli uma bisla inuu jeebkiisa lacag ka soo saaro, carruurtase in lagu barbaaro oo la baro yani inay wax taariikhiya ka buuxa oo badan oo in nin waliba dhankiisa uu la qabto. Innaguna dee waxaad leedihiin hambalyo weyn baad leedihiin, halkaa inaad kasii wadaan.
Markii haddaba uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta u sharaxay buugaagtan ay u geeyeen madaxweynaha Cabdi Yuusuf Aar, agaasimaha guud ee shirkadda Sagal Jet.
Fursad weyn bay runtii ahayd inaan la kulmo ama uu nagu soo dhoweeyo annagoo ah shirkadda daabacadda ee Sagal Jet madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, mudane Ismaaciil Cumar Geele, oo nagu qaabilay qasriga madaxtooyada, taas oo daaranayd hadiyad buugaag ah oo 100 buuga oo isugu jira suugaan, taariikh Iyo wax kaloo qoraalka af Soomaaliga ku saabsan oo aanu guddoonsiinay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, taasoo runtii aanu ugu talagalnay in aanu uga mahadnaqno dhiirigelinta uu dhiirigeliyo mar walba qoraalka iyo afka Soomaaliga. Ujeeddadu intaasay ahayd. Aad iyo aad baa uu madaxweynuhu u mahadsan yahay.
Dhinaciisa wakiilka dalka Jabuuti u fadhiya Somaliland ayaa isna ka hadlay buugaagtan la guddoonsiiyey madaxweynaha iyo qiimahooda.
Waxaan maanta u nimidnay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa la qaabilay aniyo ninkii ganacsataha ahaa ee Somaliland ka socday ee Sagal Jet, shirkadda Sagal Jet, annagoo u keennay 100 buug iyo hadiyado kala duwan oo ka turjumaya qoraalka Soomaalida, isaga oo madaxweynaheenu had iyo jeer hamiyad siiya sidii afka Soomaaliga iyo afafka halaabee loo nooleeyo.
Waa markii ugu horeysay ee shirkadda daabacaadda Sagal Jet ay usoo diyaarisay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele buugag intaasi ay baaxadoodu leeg tahay. Sagal Siciid Faarax, SBC TV, Jabuuti.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa ka hadlay rabshado iyo weliba mudaharaadyo kala duwan oo xalay ka dhacay magaalada Gabiley, taasoo lagu soo warramayo in xabsiga la dhigay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID iyo weliba wariyaal ka howlgeli jiray magaaladaasi. Wariyahayaga Axmed Diriye Ciiltire ayaa warbixintan inoo soo diray.
Ciidamada magaalada Gabiley ayaa waxay xabsiga u taxaabeen mas-uuliyiin ka tirsan mucaaradka UCID ee gobolkaasi Gabiley. Xadhiggan mas-uuliyiinta xisbiga UCID ayaa waxaa ka mid ahaa xogayaha gobolka Gabiley, guddoomiyihii xisbiga UCID ee gobolkaasi iyo weliba weriye Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase oo ka mid ah muuqbaahiyaha warbaahinta caalamiga SBC. Xadhiggan mas-uuliyiintan iyo weriyaha ayaa lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen mudaharaadkii habeenkii xalay ka dhacay magaalada Gabiley. Xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga mucaaradka UCID oo ku sugan magaalada Gabiley ayaa ka hadlay xubnaha xisbiga UCID ee gobolka Gabiley.
Waxaanu joognaa gobolka Gabiley. Waxaa sidaad wada og tihiin qoladiina saxaafaddaad markhaatiga ka ahaydeen, saakala halkan waxaa laga kaxeeyey xafiiska oo furan baa saaka laga xidhay guddoomiyihii gobolka Cabdi Cabdilaahi Daahir. Waxaa kale oo gurigiisii laga soo xidhay Cabdilqaadir Cilmi, xoogayii gobolka. Markaa sababta loo soo xidhay markii aanu dabagallay, waxaa la noo sheegay in dhallinyaro shalay toole ay gelinkii hore xafiiska timi Kulmiye ka tirsan oo tiri UCID baanu ku soo biiri doonaa. Dabadeedna guddoomiyaha gobolku siduu noo sheegay, dhallinyaradii markay ku yidhahdeen dee haddaad soo diyaargarowdaan waan idin soo dhaweynaynaa cid kastoo ku soo biiraysa xisbiga UCID, ayaa ay naga tegeen. Habeennimadiibaa mudaharaad dhacay. Mudaharaadkaasi markuu dhacay ayaa waxaa la sheegay in ay dhallinyaradaa la sheegayey laftigoodii ay sameeyeen mudaharaad. Mudaharaadkii la sameeyey ayaa waxaa loo soo xidhay guddoomiyihii gobolka oo xafiiskiisii jooga saaka. Hadday faldembiyeed ku jireen oo ay caddayn hayaan, wakhtigii mudaharaadku socday baa la qaban lahaa. Xisbiga UCID waa hayin biyo madaajaa, buuq iyo qaylatoona ma jecla, mudaharaadna ma galo, taariikhdiisana kuma jirto. Kadibna wuxuu ii sheegay badhasaabkii dhannaa, aad baanu la yaabay markuu igu yidhi dee dembiilayaal bay ahaayeen, bilayskaa xidhay, bilayska maxaad ula xidhiidhi weyey? Ka caddaynayna arrintaa waxaa ka dambeeyey oo mas-uuliyaddeeda iska leh maayarka gobolka, maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin, oo ah nin ka soo baxay xisbiga UCID kuna abtirsada, laakiinse maanta u shaqeeya xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdi.
Geesta kale, xogayaha gobolada iyo degmooyinka xisbiga UCID waxa uu ka hadlay oo uu cambaareeyey xadhigga weriye Guuleed Cali Ibraahim Ilkacase oo uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Cod dheer ku cambaaraynaynaa haddaanu xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID nahay inanka wariyaha ee Guuleed ee saldhigga ku xidhay saaka ku booqday saldhigga. Waan booqday weriyaha, waananu is aragnay. Guuleed waa nin weriyaha, waxaa lagu haystaa dadkii buuqayey ee halkaa marayay mudaharaadii maxaad u duubtay. Sidaynu ogsoonahay saxafiyiintuna haddii ay halkaa 10 qof oo buuqaya ay arkaan waa shaqadooda way duubanayaan.
Geesta kale, maamulka gobolka Gabiley iyo maayarka magaalada Gabiley ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay xadhigga mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Gabiley iyo weriye Guuleed Ilka Case oo ka mid ah warbaahinta SBC, waxaana mas-uuliyiintani ay sheegeen in
Arrinkaa inay u hayaan saddex xubnood oo laba xubnood ay yihiin guddoomiyihii iyo xogayihii UCID. Runtii arrinkaasu wuxuu nagu noqday arrin aanu aad iyo aad ula fajacnay. Waxaanay booliisku sheegeenba inay qiraar sameeyeen inay iyagu arrinkaa ay maaragtay ka dambeeyeen.
Dee wariyuhu siday sheegeen arrinkana marka wax dhacaan dee boliiska ayaa ka howlgala. Wariyuhu wuxuu ka mid yahay dadka eedeysanayaasha ee arrinkaa maaragtay lagu eedeynayo. Baaritaanka boliiska insha Allah wixii ka soo baxaan ummad ahaan annagu xisbiyada qaranka waxaanu nahay dhex.
Waxaan aad u dareensannahay saraakiishiisan gobolka u jooga in lagu guuray oo cidi adeegsatay, waanay soo bixi doontaa insha Allah. Baadhitaanka iyo hawshaa dabagelkeyga uu socdaa. Gobolka Gabiley in laga bixiyo sawir aan meesha oolin runtii waanu uga digaynaa xisbiyada qaranka. Waxaanu ka digaynaa waxaan jirin inay sheegaan. Waxaanu ka digaynaa inay isku dayaan xasiloonnida iyo nabadgelyada gobolka Gabiley inay khalkhal geliyaan, oo waxaanu ka aqbali karno oonu ka yeelano maaha. Waxaanu ka digaynaa inay colaad iyo naxli ay doonaan inay isugu dhiibaan shacabka gobolka Gabiley iyo shacabka reer Somaliland.
Wixii warar ee ka soo kordha waxaad ku daawan doontaan wararkayaga dambe. Axmed Deriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Gabiley.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliya ayaa maanta hortegay baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana uu ka horjeediyey warbixin ku saabsan dhismaha guddida madax bannaan oo la dagaalami doona musuq maasuqa. Wariyahayga Sharmaake Xuseen ayaa warbixintan Muqdisho ka soo diray.
Kalfadhiga labaad kulankiisa afraad ee mudanayaasha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, waxaana ajandaha kulanka uu ahaa akhrinta koowaad ee hindis sharciyeedka dhismaha guddiga madax bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa. Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji ayaa Golaha Shacabka ka hor akhriyay sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa iyo faa'iidooyinka uu dalka u leeyahay.
Xildhibaanada sharafta lah, mudanayaal marwooyin, waxaan maanta hortiina soo bandhigayaa hindisi sharciyeedkii lagu dhisayay guddiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa. Hindisi sharciyeedkan wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah dalkeena si loo helo dowlad wanaag. Run ahaantii, hindisi sharciyeedkan wuxuu soo maray xanaan buu soo maray. Xanaanka ugu horeeyo in la fiiriyo dastuurka kumeelgaarka ah faqridiisa 111C oo amrayo in la dhiso guddi madax bannaan oo la dagaalamo musuqmaasuqa. Guddigan wuxuu ka mid yahay guddiyada kale madax bannaan oo dastuurkan farayo.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Mudane Mahad Cabdalle Cawad ayaa xildhibaanada u akhriyay qodobada lagama maarmaanka u ah in ay ka muuqdaan hindis sharciyeed walba oo la horkeenayo Golaha Shacabka.
Arrimaha sharcigu xallinayo, ujeedooyinka iyo saamaynta sharcigu xambaarsan yahay iyo inuu waafaqsan yahay dastuurka, yacni hanaan oo sharciga qoraalkiisa ku jirta inay ahaato weeye, iyo caddayn ku saabsan saamaynta dhaqaale ee sharcigu leeyahay sanadka koowaad iyo mustaqbalka. Taasna waxay xukuumadda ka rabtaa in ay sharciga ku soo ansixiso miisaaniyadda meesha uga jirayso. Yacni waxa weeye waa hay'ad dhan oo la abuurayo waaye. Ma waxay ku jirtaa dib u eegista oo miisaaniyadda hadda golaha hortaalla, ma 2018-ka lagu soo darayaa? Yacni arrintaasi caadiyan inuu sharcigu uu ka jawaabo qoraalkiisu, dokumentkiisu ayay ahayd.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in sharcigan qodobo muhiim ah ay ka maqan yihiin, loona baahan yahay in dib loogu celiyo wasaaradda si loo soo dhammaystiro. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayaa sheegay in sharcigan uu u baahan yahay in lagu soo daro qodobo ka maqan, islamarkaana wasaaradda dib loogu celiyo hindis sharciyeedkan dagaalanka musuq maasuqa.
Xildhibaanadana way sii akhrisan doontaan. Waxaan lagu siinayaa qodobada xeeroosaadka ku qoran, haddaa lagu siinayaa si aad uga faa'iidaysato.
Meeshay ku qoran yihiin kusoo darso, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Kusoo wada duubo, maalmihii ugu dambeeyey kalfadhiga baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho ku lahaayeen ayaa waxaa inta badan la horkeenayay xeerar kala duwan oo la xiriira hay-adaha fulinta iyo garsoorka dalka. Sharmaaka Xuseen, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Maamulka degmada Caluula ee Puntland ayaa ka warbixiyey daadad ku soo rogmada degmadaasi oo dhaliyey khasaare hantiyeed. Waryahayga Axmed Nuune ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Degmada Caluula oo ka mid a degmooyinka qadiimiga ee Soomaaliya kana tirsan gobolka Bari marka loo eegayo gobolladii Soomaaliya, xilligan ah xarunta gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland, ayaa waxaa saameyn xoogan ku yeeshay khoori badeed ku soo fatahay, islamarkaasna waxyeello u geystay degmadaasi. Duqa degmada Caluula Cali Shire Maxamuud ayaa sharaxay waxyeelada khooriga, isagoona sidoo kale taantay inay bulshada u istaagtay siday isaga xakameyn lahayd, hase ahaatee aysan awood u lahayn inay iska xakameeyaan, isagoona baaq u diray dowladda Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya.
Waxa weeye dabcan sida aad la socotaanin meesha waxa weeye qof indhihiisa ku arkay maayo, horta wax si fudud looga sheekayn karo maaha. Markaan isdami tiro waxaan odhan karaa waa masiibo qaran. Bad socotay oo jaha lahayd oo khoori la yidhaahdo oo waddo lahayd baa waddadii intay ka xirantay waxaa waddo u noqday magaaladii. Khoorigii Caluule waddadiisibaa xirantay, wuxuuna waddo ka dhigtay magaaladii. Wixii guryo oolaa iyo wixii hanti oolayd iyo wixii walba dad baa jirtoo ma dhiman, laakiin wixii kaleeto oo agab ahaaba waa la tegay. Sidaa ay tahay haddana waa ku sii socdaa oo waxaaba muuqata inuu laba qaybood magaalada u karto, qayb dhan la haro. Horta dhibaatada aan maanta idinla soo booqdo waa sidaa. Hadda annagu marka dadaal baanu u samaynay 48kii saaco ugu dambaysay wixii laysku oran jiray waagi hore degmada Caluule, Bareeda, Ceelquud, Caluule, Xaabo, Geesaley, Murcanyo, mujtamaci joogay oo dhan waa isugu yimi, faraha lagula jiraa. Hase yeeshee waa mid ka tan badan shacabka deegaanka ku nool. Sidaa daraaddeed waxaanu codsanaynaa dowladda Puntland, hay-adaha samafalka, deeqbixiyayaasha, in arrintaa ganacsatada, in arrintaa nala ka siiyo gacan si aanu waxwadii ilaa kuu roya wax looga qabto. Laakiin haddii keligaya nala ku sii daayo, waxaad ogaanaysaan magaaladaas inay tegayso haddaan magaalo kale naloo dhisahayn.
Isuduwaha wasaaradda kalluumaysiga ee Puntland ee gobolka Gardafuul Mahad Cali Carcar ayaa dhankiisa baaq u diray maamulka Puntland, kaasi oo ku aadan ka qaybqaadashada sidii loo xakameyn lahaa qoorigaasi.
Gobolka kormeer ayaan ku soo maray, wasaaraddu ay igu dirtay. Kormeerkii aan ku jiray waxaan la kulmay xaaladda tan. Xaaladda tanu muddo soo jiitamaysa bay ahayd, laakiin marba marka ka dambeeya kasii liidata. Waxay ugu dareed waqtiga hadda lagu jiro. Hadda Ilaahay ka sokow waxa weeye isu imaadshaha iyo ururinta iyo ka howlgelidda annagaa sabab u ahayn, aniga iyo guddoomiyaha iyo dadka shacab oo iskaashanayna. Hadda arrintii meel fiican bay maraysaa. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, tuulooyinka ku hareeraysan magaala madaxda gobolka Gardafuul Caluula oo dhan baa looga soo gurmaday. Hase ahaatee waa wax ka weyn dadku joogaa waxa ay qaban karaan. Waxaanu mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ba codsanaynaa, annagoo ka bilaabayna dowladda Puntland, shacabka Puntland, dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliya, muslimiintu meel kasta ay joogaanba, in lala soo gaaro feker iyo gurmad nooc kastaba ha ahaatee wixii dadkaa loo qaban karo oo hawshaa lagala qayb qaadan karo. Sida uu guddoomiyuhu sheegay, magaalada waxaa ku furmay khoori. Khoori macnaheedu waxa weeye laag biriya gasha oo baddu marto. Laagtaasi waa mid ay geli jireen doonyuhu waaweyn iyo gaadiidka yar ee kalluumaysatadu. Meeshii badda ay ka soo geli jidhay, baddu meeshay ka soo geli jidhay khooriga ayaa xirantay. Waxay samaysatay meel kale. Meeshaasi waxay sababtay inay magaalada dhex gasho.
Degmada Caluula waxaa ku yaala saldhiggii ciidamada badda ee Soomaaliya, islamarkaasna degmada waxa ay ka mid tahay lixdii degme ee gobolka Bari, gaar ahaana saddexda degme ee kulaala badda cas. Axmed Maxamuud Axmed, Warbaahinta SBC, Boosaaso.
Bangiga Salaam ayaa farac cusub ka furtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug, waxaana munaasabadaasi ka qaybgalay lagu daafurayay bangigaasi mas-uuliyiin ka tirsan degmadaasi iyo weliba mas-uuliyiin ka socda bangiga Salaam Bangi. Waryahayga Maxamed Cumar Afdhuub ayaa warbixintan Goldogob ka soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa waxa uu xarigga ka jaray laan cusub oo bangiga Salaam uu ku yeelanayo degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Munaasabadii xarigga looga jarayey laanta bangiga Salaam ayaa ugu horreyntii waxaa hadallo kooban ka jeediyey gudoomiyaha bangiga Salaam Cabdirasaaq Yuusuf.
Waxay noo tahay sharaf weyn inaan maanta halkan aad nagala soo qayb gashaan mas-uuliyiinta iyo dhammaan dadka reer Galdogobna. Waxay u tahay sharaf inaan bangigii ugu horreeyey waafaqsan si shareecada islaamka waafaqsan ka shaqeeya aanu ka daahfurno degmada Galdogob. Bangigaasoo runtii aan aaminsanahay inuu wax weyn ku soo kordhin doono dhammaan reer Galdogob iyo deegaanada ku xeeranba.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif ayaa dhankiisa soo dhoweeyey bangiga cusub ee Salaam Banki uu ka furtay degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Degmada Galdogob baahi bay u qabtay, alxamdulilah hadday hadda heshay waxay ka mid tahay horumarka ay ma garanaysaa, horumarka ayuu ka mid yahay in bangi meesha laga furo iyo in xawaalad laga furo iyo in ganacsi cusub oo weyn laga sameeyo.
Gudoomiyaha degmada Goldogob Xasan Faarax Maxamed Ayaxle ayaa isaguna soo dhoweeyey bangiga Salaam ee lagu soo kordhiyey degmada Goldogob ee gobolka Mudug.
Aad iyo aad baan waxaan uga mahad celinaynaa Salaama Banki furitaanka bangiga kan oo aan filayo inuusan kii koobaada Puntland laga fura ahayn, ay meelo badan Puntland ka degan tahay ama federaalkaba. Aan filayana inuu yahay bangiyadii ugu soo horreeyey Puntland ee la furo. Intaan la socday dad badan baa ka faa'iidaystay, haddana waxaa nasiib u yeeshay reer Galdogob inay ka faa'iidaystaan. Waxaan idin leeyahay reer Galdogobow, ka faa'iidaysta bangigan.
Xarig jarka kadib ayaa hoolka shirarka ee hoteelka Tawakal waxaa ka dhacday munaasabad lagu daahfurayey bangiga Salaam. Munaasabadani ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Goldogob iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Goldogob. Ugu horreyntiina waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha bangiga Salaam oo sheegay in ay Goldogob u wadaan bangi islaami ah, isagoona sheegay in Goldogob ay noqonayso magaaladii toddobaad ee ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland ee laga furo bangiga Salaam.
Bangiga Salaam runtii degmooyinkii iyo magaalooyinkii uu ka howlgalay dhammaan dadkii halkaas joogay waa ka faa'iidaysteen, ayagoo hantidoodii ku kaydsaday oo dhigtay ama ayagoo maalgelin ka qaatay oo ganacsigoodii ku hormariyey sidii ganacsigooduna u gaari lahaa halkii ay u baahnaayeen. Maanta waxaa xaqiiqo ah in dad aad u tiro badan oo ugu yaraan kumanaan qof ay ka qaateen maalgelin, oo qof walba laga yaaba qaybtood inay ka qaateen 5 jeer 6 jeer ay ka qaateen. Markay dadkaasi bilaabayeenna ganacsigoodu meel hoose ahaa, maantana meel wanaagsan uu marayo. Meel kasta oo adduunka aad u baahatid adigoo Galdogob jooga baa lacagtaada intaa ka dirtid ganacsigaaga, haddaad wax soo gadanaysid iyo haddaad dadkaaga u diraysidba, bangi walbo adduunka ku yaalla baa gaarsiin karta.
Sheekh Axmed Cabdisamad oo ka mid ah hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa soo dhoweeyey bangiga Salaam.
Ugu horeyn mahadcelinta iyo soo dhoweynta waxaan la qabaa khiyaartii hadashay. Guruubadan uu tiriyey guddoomiyaha Bank Salaam Ustaad Cabdisalaam Cabdirasaaq oo ahaa Golis iyo Taaj iyo Bank Salaam, sidooda ahaan bay soo dhoweyn inoo ka mudan yihiin, waayo deegaanada Soomaaliyeed ee kala duwan iyaga iyo guruubada la bahda ah horumar fara badan oo khadamaadka iyo adeegyada bulshada loo qabta ah Oo runtii ummaddu ku intifaacday bay ka hirgeliyeen.
Qaybaha kala duwan ee bulshada degmada Goldogob ayaa soo dhoweeyey bangiga Salaam, waxa ayna sheegeen in ay baahi weyn u qabeen adeegyada bangiga Salaam, kaasi oo ku salaysan shareecada Islaamka.
Salaama Banki waxaad timaadeen baan u malaynaya Dabey, Goldogob Dabey bay Soomaaliya ka mid tahay. Saa anigu kolay ra'yigaan qabo, anoo shan ciyaal agoona wataan imid, waxaan u arkaa inaan Dabey ku dhex koray. Marka lacagta jeebka noogu jira Salaama Banki waa furaynaa, waana keenaynaa, waana la shaqaynaynaa, waadna bisha bisheeda kale inoo ballanay insha Allah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Mudug Xasan Maxamed Khaliif oo soo xiray xafladda ayaa ammaan u jeediyey bangiga Salaam, waxa uuna sheegay in bulshadu ay ku qabto faa'iidooyin ballaaran.
Oo Salaama Bank oo ka furanaysa bangi degmada Galdogob aad baan ugu faraxsanahay, waana kobac dhaqaale oo degmada usoo kordhay. Soo dhowaadaan leenahay, dadkana si fiican ula macaamila.
Maxamed Cumar Afdhub, wararka warbaahinta caalamiga ah ee SBC, degmada Galdogob.
Abshire Xasan Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa islamarkaana xanuunkeeda dalka wax lagaga qaban waayey ayaa bulshada muslimiinta ka codsatay in la caawiyo. Waryahayga Yuusuf Cabdishire ayaa warbixintan Boosaaso inoogu diyaariyey.
Haweeneydan ayaa xanuunka haya waxay la tacaalaysay muddo 14 sana, waxaana wax looga qaban waayey meelo badan oo ka mida gudaha dalka iyo dalal badan oo daris la ah dalka Soomaaliya. Waxay sheegtay in 8 jeer lagu sameeyey qalliin kala duwan, kuwaasoo lagu guulaysan waayey in la xakameeyo, waxayna ilaa iyo xilligaasi la kulmaysay xanuunno kala duwan oo saameeyey inta badan xubnaha ugu muhiimsan jirkeeda, haba ugu darnaato dhinaca wareegga. Abshiro oo nagu soo booqatay xarunta SBC ee Boosaaso oo ay wehelisay walaasheed ayaa ka sheekaysay marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay, waxayna codsatay in gurmad loo sameeyo. Si murugale ayay nooga warantay sida ay wax ugu dhaceen, waxayna sheegtay in ilmihii ugu horreeyey ee 14 sano ka hor ay dhashay lagu soo jiiday, kaasi oo u keenay dhibaatada haysata Abshiro.
Waxaan ka kaad heesta idilaacsan. Waxaan qalay, waxaa lii qalay 8 mar baa lii qalay. Soomaali gudaheeda meelaan liigu qalin lama arkaayo. Dhakhaatiirtii waxay isku raaceen in Soomaali waxba liiga qaban karin. Meel walba markaan tagana qalabkii lagugu qalay meesha miyaa liigu yiri. Gudoomiyaha gobolka Banaadir Dalsan baa hadda ka hor baasboor ii bixiyey. Lacag $2,000 oo isii Jabuuti buu ii diray. Jabuutigii markaan tagin waxba waa lii qaba waay. Gabadhan walaashay baa intaas oo macnaha i marsiinaysa ilaa Addis Ababa iyo ilaa Yaman ilaa Gaalkacyo Dhigacado ay i marsiinaysay. Intaasna xal waa waay.
Goorma kugu dhacay
Xanuunkan waxaa i haya 14 sano.
Dhakhaatiirta?
Ilmaan dhalay, ilmihiyaa liigu soo jiiday. Dhakhaatiir ugu weynaan igu soo jiiday. Isbitaalka SOS hooyadii dhallaankaan ku noqday.
Wax ilmaa ma dhashay?
Kabacdi maya.
Meeqa carruur ku joogtaa hadda?
Halka cunug igu horreeyay way.
Waa gartay. Marka maxaa gurmad heshay ilaa iyo intii?
Ilaa markaas doctoorkaas oo gudoomiyaha gobolka Banaadir maogi ka soko wax gurmud oo meesha aan ka helay male. Dhakhaatiirta eedahan oo meelahan gabadhan walaashay baa iigu tagaysay. Inta kalena gabadhan walaashay baa i caawinaysay.
Dhinaca kale waxay sheegaysaa in Abshiro waxba looga qaban waayey muddadii ay ku sugnayd gudaha dalka, iyada iyo walaasheedna ay meelo badan tageen. Waxay sheegtay in halka ugu dhow wax looga qaban karo ay tahay dalka Indiya. Waxay ka warramaysaa meelihii kala duwanaa ay martay iyo dhakhaatiirtii ay la soo kulantay.
Fistula hospital aan la kulmay, waxba waa liiga qaba waayey. Toor dhigacdaa u imaaday, tira wuxuu i qalay 4 mar waxba waa ii hagaagi weysay. Kabacdi Buuramaan tegey, waxba waa ii hagaagi weysay. Yaman markaan tagay, Yaman dhakhaatiirtii meesha joogtay warqadihii bay ii soo saxiixeen, waxay dhaheen dalka waxba lagaagama qaban kara.
Dadka ugu dambeyn maxaa ka codsanaysaa islaamka iyo dadka Ilaahay wax
Islaamka, ummadda Nabi Maxamed waxaan ka codsanayaa, muslimiinta waxaan ka codsanayaa inay i caawiyaan, dhibaatadaas iga caawiyaan.
Ummadda Soomaaliyeed oo inta badan lagu yaqaano inay yihiin dad isgargaara ayaa laga codsanayaa inay soo caawiyaan Abshiro oo ku nool magaalada Boosaaso kana soo jeeda qoys saboola, waxaana aabbaheed uu geeriyooday xilli hore, iyadoo hooyadeedna ay hadda ku nooshahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Waxaana qof walba uu og yahay in Alla muddo gaaban uu caafimaad taama ku siin karo Abshiro iyo inta kale ee xanuunsan, laakiin dhammaanteen lagu eegayo iimaankeenna iyo sidaan isugu gurmanno. Haddii aannu isku naxariisannana Ilaahay sidaas oo kale ayuu inoogu naxariisan doonaa.
Yuusuf Cabdishira, wararka telefishinka SBC, Boosaaso.
Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa warka telefishinka SBC oo xilligan idinkaga imanayay xarunta SBC ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Anigoo Cabdiqani Axmed Maxamed Cabdiqani Boosa ayaa idila socodsiinaya warka, waanaad ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka SBC. Intaanu kan xiga ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa nooli kulanti dheer.